Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah mid ka mid ah mashruuca ugu weyn ee ay sameyso Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay oo maanta xarigga laga jaray waa dekeda Garacad. Muqdisho oo lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyo dadkii ku dhintay dagaalka ay dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab. Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadirna waxa uu ka warbixiyey howlgallo laga sameeyey degmadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyana waxay xukun dila ku fulisay Axmed Cabdulaahi oo hore u dilay wasiir Cabaas Siraaji, Allah u naxariistee. Qodobadaasi kuwa kal ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedka Puntland, madax ka socota Geeska Afrika iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qeyb galay xafladda xarigga looga jarayo dekeda Garacad oo ah mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ay Soomaalidu fulisay. Dadka deegaanka Garacad iyo weliba reer Puntland oo isu tagayaa si isku tashiha ugu dhistay dekeda Garacad 4tii sano ee lasoo dhaafayna waxa uu ahaa mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano hore iyo weliba dad kala duwan ayaa ka qeyb galay munaasabadda xarigga looga jiray oo ka dhacday dekeda Garacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa booriyey mashruucan ee sida isku tashiga ah ee dadka reer Puntland ku dhisteen.
Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya Ilaahay idankiis meelihii uu ku jiri jira waa ka soo baxay, wuu socdaa, waana sii socon doonaa. Dee calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad baraabida ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahad ka gaartay ee inta muxuu ahay ee iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay.
Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelinla dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay, mid walba badday ku xihan tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay, meeshii ku habboon ee istaraatiijig ah inay dekad ka samayso, intay doontaba hala ekaatee, waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Afrika. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Afrikana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama badda cas.
Muqdishona maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo dadkii ku dhintay dagaalka ay dowladda kula jirtay ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ka qaybgalay munaasabadda.
Waa madal lagu soo bandhigayo qiimaha iyo karaamada ay ku dhinteen shuhadada sawirkooda iyo taariikhdoodaba ay halkan ku qoran tahay ama ay ka muuqato. Waan ugu hambalyeynaynaa runtii jidkay ku dhinteen. Kulligeenna waxaan tamaninaynaa inaynu halkaas marro, maadaama ay siday culimmadu caddaysay ay jid xaqa oo jannada lagu aadayo ay ku geeriyoodeen. Waxay la tahay marka koowaad, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad taariikhiya oo jidka bartamihiisa ah, oo dhinacna halis ah, dhinacna rajadu ay aada u muuqato. Dhinaca halis bay ka tahay, maxaa jira, haddii dagaalkan laynagaga guulaysto way adag tahay inaan dib dambe isu soo abaabullo, hawl waqti dheer bay qaadan kartaa. Laakiin waxaa muuqataa si deg dega weliba oo aada u dhaqso badan inaan ku guulaysanay. Waxaa muuqataa in ay inta la filayay in aada uga yar in dalkan lagu xoreyn karo ayaa muuqata. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, horeyna waxbaa looga sheegay, horta maxay ku dhinteen Cilmi iyo Hibaad iyo kuwo badan oo maalin walba dhintaay? Maxay u dhinteen? Maxay ku dhinteen? Maxay doonayeen? Soomaalidu dagaallo waa soo geli jiray, kuwo badan baa inaga dhiman jiray. In badan waxay ku dhiman jireen iyagoo qabiil u dagaalamaya. U malayn maayo Cali Madaxweyne iyo qolo kale inay dagaalamayeen markii uu iyo qabiil kale markii uu Cilmi dhimanayay, Hibaadna sidoo kale u ahaa. Marka dagaal qabiil kumay jirin. Xoolo iyo maal dad kale leeyihiinna niman doonanaya may ahayn. Waxay u dhinteen intii ay culimmadu sheegeen oo ah iyagoo difaacaya diintooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda, ahalkooda ayagoo difaacaya ayay dhinteen, siday ayaguba afkooda ka sheegayeen oo aada maqlayseen oo markhaati madoona. Waxaan iska leenahay ma laha, iyagiiba inala hadlayey oo laynooga reebay dhaxal ah inay inoo sheegaan waxay u dhinteen, iyagaa fasiray. Dagaalka noocan oo kale ah wuxuu leeyahay price iyo cost aada u adag buu leeyahay, oo yani xanuun leh, xanuun buu leeyahay. Cid walibana way xanuunsan, cadowguna wuu xanuunsan, adna waad xanuunsanaysaa, wuu kusoo gaadhay xanuunku.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadirna waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen degmadaasi. Sidee warka noogu faahfaahinaysa wariyahayaga Sowsar Cabdiraxmaan.
Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa ciidamada iyo mas-uuliyiinta baaritaano ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Waaberi, iyagoona shacabka ka wareystay xaaladda amniga ee degmada Waaberi.
Markii howlgalku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle, isagoona warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalkan iyo sida uu kusoo idlaaday.
Intaan howlgalka ku jirnay waxaan la kulannay bulshada qaybeeda kala duwan, guryaha aan galnay iyo ganacsiyada aan booqanay. Intaba waxay inoo sheegayeen in habeenadii ugu dambeeyey ee amni iyo nabad ay ku caweynayeen, waana Ilaahay mahadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaas la mid a shaqooyinka quruxda badan ee laga qabtay waaxyaha ka kooban degmada. Guddoomiye waaxyadana aad ugu mahad celinayo, sida naleynta ama yani nalalka ku xiran degmada, nadaafadda oo qayb weyn ay ka qaateen. Qaybihii soo haray aan aragnana aan kala hadalnay qof walba gurigiisa inuu hortiisa nadiifiyo, leerka ku xiro, si loogu fogaado amni darada. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada ku dhaqan degmada Waaberi, gaar ahaan waddadaani muhiimka ah ee run ahaantii Maka Almukarama. Waddadaani isbuucii lasoo dhaafo waxaa jiray qarax ka dhacay oo waddada la geliyey miino soo boodo ah oo gaari lala beegsaday, dad baa ku waxyeeloobay, dhimashihii dhaawac baa ka dhacay. Annagoo markaa taasi ka tusaal qaadanayna, horena wacyigelin badan aan ugu sameynay, waxaan isla qaadanay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dhammaan in la raraafo ama la kiciyo ama la xaaqo dhammaan marshid biyoodka dukaanada ku yaala ama miisaska yaala ee ka soo baxsan intii sharciga ahayd ee marshid biyoodka yaala. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa la geliyey waa miis hoostiisa. Qarax meel cidlaa lama dhigi karo, waa muuqanaya, laakiin ganacsi walba hortiisa inaan qashinna lagu arki karin, miis hortiisa yaalana aan la arki karin. Xaafadaha aan tagnay iyo guryihii aan booqanay iyo howlgallada aan sameynay, run ahaantii way jireen meelo aan ku soo aragnay oo lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya ama daroogooyinka. Dadkuna way isugu jiraan dad isticmaalay iyo dad aan isticmaalin. Run ahaantii digniin baan ka bixinay, wixii aan soo qabanayna waan yani waan kala hadalnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan dib dam usoo noqonin. Maamulka degmadana waa uu inoo sheegay, horena dhowr jeeraa loogala ballamay, wallow aana caawa ugu tegin wax muqaadaraad ah ama wax magaranaysa calaq meel lagu cabaayo, laakiin goobihii lagu cabi jiray oo naloo sheegay digniin kalaan ka bixinay, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya guriga hortiisa lagu.
Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi oo bishii May sanadkii 2017 loo haysay inuu dilay, Allaha u naxariistay, Wasiir Cabaas Siraaji. Siduu warkan ugu faahfaahinay waryahayaga Salmaan Ogo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka oo Sabti ah xukun dil ah ku fulisay Axmed Cabdilaahi Cabdi oo bishii May ee 2017-kii dilay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa horey xukun dila ugu riday Axmed Cabdilaahi Cabdi oo lagu helay inuu dilay, Allah u naxariistay, wasiir Cabaas Cabdilaahi Sheekh Al Siraaji. Dilka qisaasta ayaa waxa uu ka dhacay xerada ciidamada ee Generaal Gordon, sida uu sharaxayo xiraaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Khaliif.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ah.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kule ee magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkeen la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.